50 naagood buu dhahay mase 60 naagood igu jira.
Anigu jiro.
Igu jira.
Nin baa yidhi sidaa?
Haa.
Waa shaqo tegi war, waxa waa mashruuc.
Dumarka lagu ogaaya rag dhacaya ay yimid.
Maata anigu waxaan anigu weli nin dhacay anigu ma arkin.
Weliye, wallaahi billahi taala, wuu dhacay quraan saar nin la dhahayo weligiinaan arkay baabuurta u socdo break dhakab iska dhihi lahaa. Aa maxaa haysto, waa lagu soo dayaasay naftigiisa, baabuurta lagu soo dayaal dhihi lahaa. Ninka waa fiican yahay iyo wuu waasho waa labo, laakiin waa lagu soo degdegaa. Filmkaas ma fahmin ani. Yaa ka xanaajiyey gabadha? Waa lagu soo degay, fiiriya.
Dadka wada xanuunsanaya maxay?
10,000 waa inaan gaarnaa bishan gudaheeda si aan rajeynayno, insha Allah. Ha, waa gaaraynaa.
Gaadhina insha Allah.
Gaaraynaa insha Allah. Ahla wasahla wa marxaba bikum asxaabtayda hantii baa miskiinka ilaahi waa walaalkii waa jarabkiin. Kusoo dhawaada video cusub annagoo dhan oo wada ah team Walaalaha Kusoo dhawaada video cusub, asxaabay.
Sweden.
Sida hore noogu barateen, waxaa idin wadnaa qosol aan caadi ahayn iyo barnaamijyo aan caadi ahayn. Haddaa maanta qosli weyso, weliga Allaha ma qoslayso, hubaal waa inaa ku dhahay. Teeda kale, maanta waxaa nala joogo, dee hore aan kugu sheegay, labada qofba tiimka ay kamid yihiin. Hey, kusoo dhawow Carawela. Carawela ka bilaabana, maadaama mar walbaba ee wanaagsantahay inaad xaqa siiso oo aad wax walba ka hormarisid dumarka iyo ciyaalka.
That's a point.
Dumarka ka hormarinaynaa wax walbaba. Kusoo dhawow hal ilaa maxaa leedahay walaashan qaliya?
Waan dhowahay walaalahay qaaliga. Qaabka like-ta, share-ta, commentiga, farihiina noo fura.
Ha, faraha fur, gacanta fur. Walaal, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow dadkaas ma idin sheegaya. Asaa sheegaya.
War aad Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Horta dhowr subscribe waan aragnay, ilaahay mahadii weeyaan. 10kii kun wax yar baa inooga harsan. Intana soo raacdayna halkan aan ugu mahad celinaynaa.
Si wanaagsan. 10,000 waa inaan gaarnaa bishan gudaheeda si aan rajeynayno, insha Allah. Ha, waa gaaraynaa.
Gaadhina insha Allah.
Gaaraynaa insha Allah. Asxaabta, waa idinku faanaa mar walba iyo mar kasta, waxaad tihiin garabkeenii. Noo sii share gareeya barnaamijka. Haddaad noo cusub tahay walaal, hana dhaafin subscribe noo saar, commentigan isku muuji, like-na dhag noo sii. Haddaad hore noogula joogtana walaal macaan, aad aad umahadsan tahay. Sidaa u helna walaal sidoo kale u wanaagsan. Noo sii share gareeya barnaamijkeena. Maanta yaa maxaa wadnaa? Maanta waxaa wadnaa barnaamij ciwaan kusoo aragtay oo ah waa yaabi doontaa. Anaa xataa waa yaabay. Fikraddaana dee waxaa keenay anoo marka hore iska aamusan oo yaaban, waxaa keentay walaasha qale. Balbal fikraddan la wadaag asxaabta, maxaa leedahay?
Araweela in the building baa keentay.
Asxaabta, fikradan soo dejiyey waxay ahayd saan u jooga waxay igu soo dhacday in badan Sweden ma ku arkin ama qorbahaba aan dhahe ma ku arkin gabdho suusuuxa ama gabdho dhaca. Marka Soomaaliya la joogana gabdho fara badanaa suuxi jiray. Markaa waa la yaabay, isagaa weydiiyey, isagiina ula sii yaabay.
Ha, hadalka ayuu jilcino. Dhacdhacay haddaa maqasheen, micnaha oday hebel heblaayo la tuuray ma aha. Haddaa arki jirteen gabadhan jiniya kusoo degay, ninaa ka dhex hadlay. Horta barnaamijkaas qurbahoo dhan ma yaallo. Waa sababtuu ooli waaya ka wada hadli doonaa iyo waxa sababay inuusan oolin. Marka hadda to haddii hore xarif lagu siri jiray, maanta sirki wuu dhammaaday. Hadda ogaanaysaa.
Xalkan dawaa taallaa.
Barnaamijka Saxda. Hey, daawada inta taallaa. Waxaa su-aasha anaa dadka weydiinayo, qof walbana fikradiisa iyo wuxuu isleeyahay ayuu ka dhiiban doonaa, anigana teedaan ka dhiiban doonaa. Faqriga udhexeeya gabdhaha Yurub jooga iyo gabdhaha Afrika jooga.
Ururiyo horta waliyo bileeto farq weyn baa u dhexeeya.
Si wanaagsan.
Waxaad arkaysaa iminka matalan marka dee iskuul la dhiganayo kale, anigu ciyaal iskuul waan ahaa. Dee hablo fara badan iskuulkayga dhigta 90-ka way dhici jireen. Midi markay dhacdo waxaad kaga yaabaysaa mid kala dhacaysa, mid kala dhacaysa.
Waa iska daba
Ya, waxayna soo jiro taqaanaa maxiisada ay necab yihiin oo kale ay dadkan iska dhacdhacaan. Dadkan wada xanuunsanaya maxay kowdhi mid hadday dhacdo dee ta kalena waxaan is yidhi waa laisku qaraaba kiilayaayo, waxaa la oranaya heblaayaa dhacday, qoladii kuwa ku jira imanaya.
Si Culeys badan waa lagugu soo dilay.
Mad waalanta.
Bisinka.
Dhaadaa ka dhacday.
Aadoo weyn. Xabadana waa weydiin doonaa maxaa Africa markaad joogtay gabar dhacdo waa arag, sax? Okay, maxaa kugu dhib badnaa oo aad isdhahday qofkaas dhacay dhibaatadaas u geystay, dhibaato ma ku geystay?
Haa, maalina iskoolka dhexdeeda gabaraa ku dhacday. Markay gabadhii ku dhacday, markaa gabadha saaxiibaday ay ahayd. Way ku dhacday.
Waa salaameynaa gabadhaas wey.
Markay ku dhacday waxaan isdhahay qabo. Markaan qabo isdhahay, waa iga xoog weyneed, intay kala wareejisay dhulkay ku
Adna waad dhacday.
Waa su'aalaad weydiina, weliya allaha adi ma dhacday?
May, weligay ma.
Weligaa lagama dhex hadlin?
Weligay lagama dhex.
Weligaa laha jin muusan dhihin waa kusoo qaldama xataa?
May.
Barnaamijkaas marka maxaa ka aaminsantahay?
Laakiin waa la yaabi jiray dee.
Maxaa ka aaminsantahay marka? Ma wax runoo jiraa mise waxaa is leedahay wallah waxaa kaaga daranba he? Maxaa is leedahay, ma runbaa mise waa been?
War waa
Isleeyahay inay been tahay, sababtoo ah
Halkan may ku dhacaan, lood baa jooge.
Dad fara badanaa jooga, weligeyna ma arkin waxa dhacaya ama wax
Laakiin ana hal midaa is leeyahay, gabdhihii Afrika ku dhici jiray qaar inta imaada aqaana aniga oo nafta noo keeni jiray marka Afrika joognay oo aan qaadi jirnay, aan dhihi jirnay, "Yaa ka xanaajiyey gabadha? Yaa saas yeelay gabadha? Waxa ka xanaaqdaad ku samayseen? Yaa ka xanaajiyey gabadha? Waa lagu soo daya, fiiriya," aan dhihi jirnay mo. Marka waxaa u fahmay haddii inta laba mar ay dhacaan, brother, cirbada dhakab lagu siinaa.
Ha, way silaalinaya, wixii bay fahansan yihiin.
Marka cilad kale ma jirto abo, haddee issuureyso ee rido barnaamijka ina suuran waayaba.
Tamee lagamaba qorayaba halkan.
Maalinta inta dhacday maxaa ku dhacay? Waxaa la dhahaa gabadhan jiniyey waxay qabtaa waa soo kaceen. Okay, dee jini daawo mala soo maa gaal ma yaqaan jini. Okay, miya ahaa? Haye, waayahay. Maalinta labaad maxaa ku dhacay? Wuxuu leeyahay kaale kaale.
Wudis baa doonaysaa.
Mar dambe kuma soo abo, waxaa lagaa dhigaa laa walaa.
Lama heli karo, lama heli karo.
Lama heli karo lagaa dhigaa. Taas waay. Haddana aniga midaa la yaabay, hiblaayada markay dhacdo hiblaayo kala daba dhacayso, waxaa lagu leeyahay tan jiniyaha ku jiro aa tan neceb.
Ha, way salaynayaan ba hadday doonaan.
Ha, waa isdilayaan. Haddana nolosha xoog badan, nolosha xoog walaaniyow. Horta ani barnaamijkaas ani waxaa dhihi karaa faalisuu ahaa.
May, halkaa waan idinku fahnay intana daawanaysaa.
Waxa dhacday, xaafadaheenoo dhanaa wada suuxay, xaafadaheenoo dhan hadda.
Kulli.
Kulli islaan, gabar gabar kale waa yaabi jirna, wadooyinkii ku suuxi jireen.
Waraa ani haddana waxaa la yaabaa, mataqaanaa, barnaamijkaas aad taagan qofka oo anigana barnaamijkaas ben yahay. Waxaa u fahmay gabdhaha maarata markay dhacaan ya intaysan dhicin karar adiga isbuucyada ay soo dhicin, qof walba ha ogaado isbuucyada ay soo dhicin barnaamij ay bilaabaan aa jirto ay dhahaan hii ee micnaha waa lagu soo dega camal ya isbuuc kama soo wareegaysa waa lagu soo degaa. Sheekadaas ayaa u dhalanayaan. War haddana Waxaaba dumarkiiaba taas aheede wadhiyaho laba shiiqo meeshaan aan ka salaamayo oo
Hawo.
Sheekh Rusheeye.
Sheekh Rusheeye.
Waa ka yaabay.
Tuun buu soo qaatay.
Ha.
Beer.
War meesha niyahow dumarka lagu ogaaya rag dhacaya ay yimid.
Maata anigu waxaan anigu weli nin dhacay anigu ma arkin.
Weli aan lahayn nin Weliye wallaahi billahi taala wuu dhacay, quraan saar nin la dhahayo weligiinaan arkay.
Anna ma arkin.
Oo oday hebeltaan waaba biyo usoo qabsaday, dhinacu kaga qabtay tata.
Laakiin waxaan arkay baloonaa dabcay.
Ya.
Baloonaa dabcay waan arkay.
Dabu waa shaday waa.
Ah, baloonaa geejis baa.
Ninka ragga waa lagu soo degay, ma jirto, laakiinse dumarka ku arki jiraan, laakiin wuu waashay. Waa arkay dharkuu dhigtay caadi u waashay, waa arkay.
Bye bye, Mayduu maray ninkaas.
Wuu fiicnaadana waa arkay. Ha, ninka waa fiican yahay iyo wuu waashay waa labo, laakiin waa lagu soo degdegaa. Filmkaas ma fahmin ani, wallahi beetar filmkaas ma fahmin. Haddana waxa ugu yaab badanba labadan shiikh, ninaa waxaa leeyahay sixir, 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 waa lagu shuba biyo, wuxuu leeyahay sixira ahaa.
War waxaas waa niyo waa shaqo tag weyn.
Anigu tii igu yaabka badnaa.
May horta, may horta mid yeeri nafsi ka geli.
Dhegeyso.
Sixir hadlayo ma.
Ay, horta mid yeeri nafsi ka geli. Horta waxaan way jiraan oo hablaha waa la galaa, taasi horta waan isla garanay oo waa laga dhex qayliyaa oo waa laga saaraa. Laakiin ku dardarka ka ayaan anigu diidan inay habluhu dhacaan ma diidin.
Maya,
laakiin inta ku dardaraysaan diidanahay almacna.
Jin wuu jiraa, maya, jin wuu jiraa. Aniga taas anaa hadda kaasoo horjeedaa. Manaayt gabadha waalatay oo dhar cadow dhigatoo la xirxiray oo silsilad dhag lagu siiyey mise caadi ay noqotay, labadaas jin wuu jiraa, ma diidanin, ma fahamtay? Ilaaha quraankiisa ku sheegay.
Laakiin ku dardarka annagoo dhacaya hadda iga soo daba dhac.
Dhicitaankan isoo raaca boobo qalad waa qalad u fahansanay waayo dhafiri qofkan waa lagu soo degay ma jirto, laakiin qofkan jiniyaa dardaray wuu waashaa jirto, ma fahantay? Marka asxaabay labadaas noo kala saara, wuu waashay qofkan hadday ay u raacsantihiin aniga labadan oo qofka inuu waashay iyo inuu caafimaad qabo waxa u dhexeeya inay qalad yihiin ila soo wadaaga. Tan kalena dee muhiimadda waxay tahay qofkan wuu waashay waa sax, laakiin waa lagu soo degay. Ani waxa u aqaanaa wax kale saaxib, waayo waxaan ii caddaynaysaa awal daacadaas ahaa anoo dhihi jiray wallahi saxaabana gabdhaheena Soomaalida iska dhiban yihiin, wallahi gabdhaha gaalada ma dhacan.
Ma dhacayaan.
Haddii la dhaha xataa waa la cayuumay oo il ninaa soo raacday iyo wallahi betala kuwa diyaarsanaa jooga brother, kuwa ma isha tarto mise kuwa isha waxbaa kasoo horjeedo.
Maya, halkan isagaa kii waaweynaaba jooga.
Kii waaweynaa jooga.
Maya de, midda labaad, Afrika midda aan kala yaabay waxay tahay eedaana afarta geeskaaga baxaya. Laakiin xaggana Intoo eedaan lahayn, haddaad doonto aad dukanaysa, haddaad doontana iska iloobi kartaa.
Intoo eedaan lahayn.
Aad meejinku soo bata aawe.
Halkan isagaa kiisa waaweyn baa jooganaya.
Waxaa dhihi lahaa haddii la dhacaayo baabuurta iska istaagi lahaa xataa, waa wadan gaala joogna mooyado. Haddii waxaa in la dhaca sax ay yihiin, baabuurta u socdo break dhakab iska dhihi lahaa. Maxaa haysto, waa lagu soo dayaasay naftigiisa, baabuurta lagu soo dayaal dhihi lahaa bo waa naga daaya filinkaas, asxaabi, waa inku fahmay.
Haddana ma ogtahay, Sheekh Rusheey wiil waxaan arkay oo dhahay, horta muxuu dhahay, 50 naagood buu dhahay mase 60 naagood oo igu jira.
Anigu jiro.
Igu jira.
Nin baa yidhi sidaa?
Haa.
Waa shaqo tegi war, waxa waa mashruuc.
Nuu dhahay, ma ogtahay?
Waxan waa mashruuc niyo.
15 maxay iga soo raacay, 15 maxay iga soo raacay, adigu wuxuu sheegay.
Oo hadduu ogyahay mu iska reebo.
1000 wax ka badan ayuu sheegay, ma ogtahay? Waa la yaaba.
Okay, waayahe, kuntaas hadday soo raacay, war magaalada nima jiro jooga miya askaris manintaa?
Ma ogtahay?
Way, waxaan Ayuba saaxib, anigu waa mashruuc, waa shaqo tag caadiya, waa ganacsi.
Warnimo yahow, anigana weli aleede ma aragti sixir hadlaayo.
Soo
Wallahi qofku waa la sixiri jiray si iska noqon jiray, waa sax.
Maya,
Sixirku wuu jiraa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam la sixray.
Wuu jiraa iyo jirkuba uu jiraa.
Ya?
Waxaan diidanahay maaha, laakiin waxa laha hadlayo ani waxaan arkaa inay jiliin tahay, because way jiraan qofka de inuu wax kala garo waayo, inay xasuustiisa waxa ogaa iloosho uu ku bato.
Laakiinse dee baasha ka badbadiya, Ha, wuu waashay.
Waxaasoo kale.
Ha, wuu waashay, waa daranay. Laakiin sidee waa uu soo dhacay, needaaya.
Uu dhaco, anna waan ka daba dhacaya.
Marka hadda ee wadaan needaaya, asxaabe, Ilaahay ka cabsada. War waxaa idin leenahay asxaabe, nala socda video xigaba waxaan kaga tegaynaa anagoo isku duuban iyo 10,000 oo tey anagoo gaarnay. Waxaan idin leenahay sii shargaree barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu. Adigu haddaad dhacdana Ilaahay ha ku caafiyo.
Allah ku caafiyo.